Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, waxaan u arkaa horta laba qaladba way galeen nimankaasu. Markii hore xisbigu uu shirka qabsaday, waa kuwii naga joogay aan noo iman, markaana qalad bay sameyn, dee xisbiga iskaga baxeen. Mar labaadkiina magacaan jirin oo dee anuu sharci dejintan ku jiraa oo aan laga qoonin waddan ayay la baxeen, isbahaysi magac bay la baxeen. Marka labadaa qaladba iyakoo sameeyey, waxaan ku raacsanahay shirguddoonku waabuu la raageeyey. Beri horeba inay ka saaraan bay ahayd oo ay yidhaahaan sharciyaddii mar hadday jebiyeen, xisbi kale doonta, ini maanta inii fasaxay dabad wareegiiye, doondoonta meeshaa doontaan gala. Marka waan ku raacsanahay shirguddoonka Kulmiye, waan ku raacsanahay, waananu aysannahay tallaabada ay ka qaadeen nimanka, waan ku aysannahay.
Marka waa sax baad leedahay?
Waa sax baan leeyahay.
Waxay sheegeen iyagu inaan laga saari karin ee shirweyne laga saari karo.
Maya, waxaa laga saari kara dee ninkii sharciga jebiyey buu iskaga baxaya. Maxay nagaga wareegeysanaya haddii sharciga bay jebiyeen? Dee hanaga baxeen. Hanaga waxaan kale ku darayaa, dee xisbigu wuxuu lahaa mar hadday xisbigii nagaga tageen oo xisbi kale dialogue la sameeyeen, dee xisbigii baan ku jiray, xisbi kale dialogue waxaan la samaynaya, wadahadal baan la samaynaya, meesha kuma jirto. Waxaan ku leeyahay wada dhaafa mar qura annaka.
Arrintooda beerka jecel xadhi jecel iyo laba xisbi.
Maye, beerka jeclaan mayna, annakaas dhaafinayna, dhaafa baanu leenahay. In ta kale waxaan ku darayaa oo kale, dad muslimiina baynu nahay, in aynu ducaysano, isa saamaxano, isku niyad samaano, waddankeena iyo dalkeena aynu daacad u noqonno, Ilaahay aynu barino, Ilaahay gacmihiisa lagu dhergaa. Roob afar bood waxbay naga qaban maayaan iyo shan bood waxbay noo qaban maayaan. Adeertaana waan ku darayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.